La yiri Garaad Sareebaan baa dhalay iyo ina Garaad Ismaaciil iyo Bidhaan.
Isagaa isku dul caano shubay aabihiisoo la aasay, majarafadihii la haysto dabada oo ciidii la qodayay buu isku caano shubay ood ku dul mashxaradii, soo ma ogid?
Waa ogahay, Somaliland
Wallahi inaan ciidda lagu rogin markuu isku caano shubay, Ilaah baa iga sarreeye.
Walle ma lagu caano shubay? Anuu xastaa weli laguma caano shubinay.
Ma isagaa isku caano shubay intuu naaga soo oo soo qaatay.
Ma lagu caano shubay, lagu caano shubay, lagu caano
Wuxuu soo qaatay, mataqaanaa, macadnaani wuxuu soo qaatay bahalaha meelaha la sursuro, maarata, ubaxyada oo guriga la sursuro oo maneecaadada, iyo wuxuu soo qaatay iyo go' weyn, naagana wuu yeetay reer baadiye ah. Wallahi na been sheegayn, wuu isku dul caano shubay aabihiisoo la aasay.
Laakiin ma soconaysa dee, caano shubka waxaa la rabaa kii tolka guud baa la rabaa.
Tolku ma tolbaa raba tolka yuu iyo ciduu iyo hawsheego annaga nooma baaha.
May, kaasaa la rabaa baan ku kaasaa la rabaa in ay ku caano shubaan. Tan tiis yani ma soconaysaan ka wada kumeel gaar buu laakiin u hayaa. Taa maqlay aniga haddaan khaldaneen.
Marka nimayow dhegeysta, waxaan haddeer kuwo badan oo dad badankeena qeyba waxay dhahaan dadkaase wallaahi wallaahi ma yaqaana waa sidan. Ilaah baa igu og iyo rasuulkiisa gabadhaa saara inta ay keentayna qof bal idinku u fiirsada, cilmi baaris ku sameeya. Xaflad kastoo uu tago kelmad buu ka yidhahdaa Soomaaliya khusaysa, saa intaanay Soomaalidii kale iyo ciddii khusaysay u jawaabin baa shan dawaxreeraha ka soo boodayaan iyo cuucaa cuucaa, ilaa waxba ku hadli maayaan, isku hadlayn maayaan, hadalka isku aamini maayaan, is odhan maayaan ninkani Daarood oo dhan baa kelmadiisii uu ku hadlay. Sidiisaba Daarood wuxuu lahaa oo dhan buu ku hadlay, is odhan maayaan. Waxaad moodaa dad wuxuu dhiman yihiin oo wada dhiman dhimana, dad wada falan. Anu maanta xitaa waxaan ka naqay ka baqay oday markaa ka yimaado oran jiray waxbaan gowracaya, waa gowracaya, inuu joogaa ka baqay. Waa wallahi waa iga dhab.
Waryaa kii uu moogta weliga isagu de waxoogaa wuu dhamay moogta, isagu hadda kuma jiro, soo ma ogid afaaradu Ragga buu yidhi iga taga, igala taga buu dhiiqadiin iyo gudnimadiina baa idin
Ka bax, ka baxaa.
Dee horta kaa waa markay baabi'iyeen buu isgartay, ma garat?
Markay baabiiyeen aakhiro u
Wuu isgartaa, buhooliis buu fadhiistay hadda.
Waa iskaga cararay marka waa lala taliyay, waxaa lagu yidhi war tala u noqaa lagu yidhi waxaan tala maaha Hee hee.
Warsane ma Warsane ma garan. Maalintuu iskartay waa maalintay yidhahdeen Puntland maag intay daba fadhiisteen.
Ka waran.
Markii uu maagay oo uu maanta ka xidhay bay saa dambe oo kale Puntland aadeen, mise habeenkiina Gala Ismaaciil baa wuxuu la joogaa Deni. Aroortii buu cararay, wuxuu aaday Marqaan, dib looma arag, muraara dilaaci.
Bal ka war, ilaahan kugu daariye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Keenna saa ku socda haddaan la qabanin, wallahi alcadiim.
Dabin siyaasadeed bay u dhigeen ka odhe, laakiin dabin siyaasadeed bay u dhigeenoo way dabreenoo dadkiisina waa lagu diray, magaranaysa, banaankaa la dhigay.
Aad iyo aad aad waxa ninkaa wax lagu sameeyo kale lama arag, ninkaas sida loo dilay.
Horta Magtiisii bay qabaaneen dee horta magtii garaadka inaad nasiisaan.
Isagoo nool ba xabad lala dhacay baa lagu dhuftay nuclear.
Ha, isagoo nool baad naga disheen, garaadka magtiisina siiya.
Welcome Cadood.
Wayni salaamay.
Elbir.
Hadda waa kaa qaaday salaanta garaad.
Ha, garaadka magtiisii baan idinka fadhinaa.
Qosolkiinu si uu badan yahay.
Weligiinba buuqa haye.
Sidaad u qosol badantihiin, maxaan wacan baad haysaan?
Maanta xantaa nagu socota.
Tii noogu fiicneed cadoodo, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Jigjiga, welcome.
Yareeya baasha baasha.
Jigjiga.
May xataa fiiri boqorkii xataa maanta fiiri boqorkii xataa oo dadku boqorkii xataa si wacan u hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya hadday
Waa
Cadooda waa salaamayaa iyo Jigjiga.
laisku iman
Ku soco
Fiiri boqorka xataa maanta si wacan u hadlay, wuxuu yidhi haddii laisku iman waayo, waa aragteen, haddii Soomaaliya si oo meel laisku iman waayo, laisfahmi waayo, waxay noqonaysaa sidii Trump naga sheegayay. Si wacan u hadlay, by the way.
Ha ha.
Laakiin kuwa
Boqorku si fiican buu hadlay, haddeera lay sheegay, haddaa laysoo sheergareeyay boqorku maanta. Awal anigu boqorka laftiisa waa ka shakisanaa, war libaax libaax dhale buu noqday boqorku. Hadalka uu yidhi baa la yidhi hadal uu ina Garaad Cali ku taageerayu ahaa. Waa nin dhaqantee.
Waa nin dhaqan yaqaan. Waa reer dhaqan.
Waa nin dhaqan yaqaana. Bala annaka Ilaahay balana tusa balo waxay joogtaa.
De balaaya Ilaahay baa maanta kaayagina soo raaceen, isna waxaas u dhex fadhisan. Wallaahi billah, inkastoo dee magtii aanu u fadhinaba dee inkastoo magdoon nahay.
Na maqlaysaa Warsanay?
Kaar baa ugu dhacday. Haa.
Wallahi xogaa xataa
Magti u fadhiya.
Haa, magti garaadka
Kiinuu naga
Anaba mid baa qarka u saaran inaan magta qaadano.
eega anagu u fadhinaa.
Haa, aniga mag baan shidan.
Sheegaysaa. Yaad maagaysaan?
Cadoodow saa iska soo dhawow, cadoodow, cadoodow iska soo dhawow, ma garat? Dadkan cidna kama baqaane, waxay doonaan bay sheegaan, waa iska dhaqaaqaane.
Haa, waan
Wallaahi bilaahi tallaahi waxay tiri
Anteenadaan rabaa inaan idinku xidho, waa ii qaban la'dahay cabaaradan okaadi aan waa ii ku wada waa hawshiina wata, anaa idin fahmi.
Wallaahi nimayo, horta anigu caawa waxaan raaligelis ninka boqorka awal waa ku kacsanaa.
Marka anagu
Maanta suu u hadlay si cajiibay ahayd. Waddadii Garaad Jaamac wadda lamida buu maray. War waxba waxaad doonaysaa buu yidhi in sidii Trump sheegaya aynu noqono, ina dad caadi ah aan isu nimaado Waxayna ka tirsan.
Fiiri. Fiiri, waxaa haysta ay warsan ku siinayaa. Fiiri warsan, maxaa loo bixi reerka majeertanyaasha? Yaa majeertanyaasha waxay haystaan one things markay ciyaaraan wax loo bixiyo maamulkooda, xataa guraadka anu boqorkooda markasta waa waxbaa haysta saas igu dhahay no gara boqor ma sameyn doono dagaalayaashani waxaan ma u malayn inuu seediyo. Waana run, waxoodina ka dhurteen, lacagtoodina way ka dhargeen. Dhinacna waxay dhaheen Xamarna fadhinayna, degmo weyn oo Cabdicasiisna ku qabsadeen, hoosna ninka weli kale shaqeynaya. Laakiin gamekii haddeer soo dhamaatay, soo gogo'day, waxay noqotay inay noqotay ye gurigeena ma burburinayno just because of
Wallahi waa runteed, bal intaasay garan waayeen.
Warsan ku socod, warsan sii marka halkan masan.
Ee dawarsan soo dhamee hadda.
Haa, marka cadooda soo dhawow. Waxaanu ka sheekaynaynay mag baanu reerkan mag baanu haystaa, nimankan meesha ka sheekaynayay yaa ku dhawaaq mag baanu haysanaa.
Inkastaa mag noo qabsata.
Gabadh kalena halkanay fadhidaayo, iyaduna mag bay doonaysaa, ma garat?
Haa.
Marka inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday, ina Garaad Cali baana la daba dhigay, ma garat?
Haye.
Oo yaallaya dadka magtooda rabtaan.
Waana laga laayay walaalayaal, way is sheegi doonaan ciddii lays. Marka ku soco, ku dhawaaqa, ku soco.
Ku dhawaaqow ninkan.
Iga qoslinaya ku.
Yaa.
Ku dhawaaqow. Horta labada isin ee marka ay fagaarayaasha ka hadlayaan, ninka hadalkiisa uu isagu lahaa ku hadla oon cidna raalli gelin iyo ninka u hadla inuu qof raalli geliyo isku meeqaam horta ma tagaan, soo moogid?
Ma tagaan, ma yimaadaan ba isku meeqaan.
Ninkan ina Garaad Cali hadalka uu leeyahay uu damco inuu yidhaahdo buu yidhaahdaa, hadaluu cid ku raaligelinaya fagaarayaasha kagama hadla ninkani, waana sababta hadalladiisu u qarxaan. Marka qof raba inuu qof raalli geliyo oo hadalkiisa qof ku raalli geliyo, dee ma ag imaan karo is ninkan.
Aleel habeen ma aad sheegin.
Ya.
Aleel habeen ma aad sheegin.
Qofkuna sidiisaba hadduu u nool yahay inuu qof raalli geliyo, waxa weeye qiimo weyn qiimaba ma yeeshaba, soo ma ogid?
Weligii wuxuu noqdaa qof uu raalli gelinayo oo
Aduu cid kasta war xitaa marka iyo nimanka xitaa cuqaasha ismada xitaa marka xitaa dadkan caadiga shacabka xitaa markaa soo dhex gashid, qofka u samaysan inuu qof raalli geliyo waxa weeye geedka ma gaadho.
Nacam.
Maasha Allah, hal mar aan wada dhahno ina Garaad Cali.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay kaa inoo daayo.
Warsane.
Arrinta waxay kale fiiri nimanka siyaasiyiinta.
Horta ku dhawaaq waxaan ku weydiinayaa.
Jigjiga qaada. Jigjiga sugaa dhegeysanay.
Haye.
Ku soco.
Nimanka siyaasiyiinta ah Waa nimanka siyaasiyiinta ah dee siyaasi baa dhabar ka soo taabtay, maandeedaa la soo siiyey, waxbaa laga rabaa dee.
Jigjiga siiya.
Marka garaadkuna warkiisu waa cad yahay. Teeda kale garaadku kuma shaqeeyo qof kale ajandiis kuma shaqeeyo.
Waa sidaa.
Ajandaa ha isaga uu leeyahay buu ku shaqeeyaa, danta dadkaas guuduu ka shaqeeyaa. Marka qof Ha, qof waxba lama dhex marsan karo, dantiisana waa yaqaanaa dee.
cidnama raalli geliyo.
Marka dee xaqaa'iqduna waxaa weeye iyadaa banaanka taal, ma garanaysaa? Marka nimanka wasiirada ah niman baa soo diray, nin baa soo diray. Ogaada, dagaalkii triangle-ka ahaa oo garaadka ku socday weli waa socdaa, kaas weli bartiisii ka shidan yahay. Waan islaamaya.
Maanta waxaa lagu yidhi Timcadde iyo ina Qowdhan iyo Bidhaan, ismadii ina Garaa Cali kooxdiisi mooy intii kale ay casuumeen baa lagu yidhi.
Awalba Garaad Jaamac waxaas ma u tegi lahayn because sun bay siin lahaayeen.
Dee umaba tegi lahayn, isagaa u tegi lahaaba, laakiin iyaga miyayna ceeb ku ahayn?
May, waa ku ceeboobeenoo waxaa la soo sawiray saxan baasta ah oo casoo ay wada cunayaan ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Sileebaan. Ceeb ka weynina ma jirto.
Saldaataa saldaato.
Wallahi alcadiim.
Saltato soo ma saltato ah, saxan shiilan buu ahaa.
Maskaalta iyo saldaata may dhihi jireen?
Ha, saltata la yidhaha baasta lagu soo sawiray. Anigu taas xaba ka naxa aniga caawa oday baa ila soo
Ninkan ina Garaa Cali dhaq dabeecad buu leeyahay. Eeg ninkan xitaa anugu Laascaan xitaa waan ku arki jirayoo xitaa Laascaan haddii meel lagu casuumo casuumadaha iyo waxaas, ninkan markuu yimaado uu hadal jeedintiisa jeesta albaabkaasu ka baxaa.
Ninkani nin meel walba fadhiisto, meel walba wax ka cuna maaha, horta saa u ogaada.
Nacam.
Ninkan cunadiisa iyo socodkiisa iyo wixiisuba way qorshaysan yihiin, wax bilaa qorshe ah ma jiraan.
Ha, bilaa qorshada ma socdo.
Cunadiisu way qorshaysan tahay, hadalkiisu wuu qorshaysan yahay, socodkiisu wuu qorshaysan yahay, cidda u imaan xitaa way qorshaysan tahay. Marka ninkani nin marba la iska kaxaysan karo inta meel la geeyo oranaya kaale halkan qada ka cun ma aha dee.
War ninka boqolaal qof, boqolaal kun oo qof baa daba yaacaya xitaa.
Okay, fiiri kelmaddu kusoo xiray hadalkiisa gadhawaaq, kelmaddu maanta hadalkiisa gaashaan kusoo wareejiyay, wuxuu dhahay tolkaana wax saddex uu siiyey, wuxuu ku dhahay tolkaada isku dhowdihiin iska ilaali, iyo maxaa loo bixiyaa, iyo kale saddexaad maxaa shtaarji ha, wuxuu yidhi xataa hadday xumaadaan ay cuuno cuuno qaata noqdaan, cuuno qaato soo qaaqaataan, cuuno soo qaaqaataan, cuuno qaato adiga, laakiin ammaanadii wixii lagu dhiibay sidiisa lagu imaado labada point.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa
Maar may wareegaan, may wareegaan, may wareegaan.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa
At the end of the ha at the end of the day maalinta markay dhamaato oo cuntada dhamaato in walaal, marka cuntada dhamaato waxay imanaysaa in layskugu yimaado meeshii ammaanadii hore la dhigay intaa.
Waan salaamo.
Wuxuu yidhi haddii tolkaa meeshii ay kugu doorteen ha ka dhaqaaqin biyu, bartaa taagnaa buu yidhi. Marka ay tagaan ay meelaha soo kala quraabtaan, soo wareegaan, aakhiritaanka meeshii lagugu boqray aad taagnayd unbay kugu soo noqonayaan buu yidhi, aduu ha dhaqdhaqaaqin.
Nacam, kelmaddaas caji. Waqooyi Bari soo dhawow inaade.
Mida kale mida kale wuxuu yidhaahdaa mar kasta mataqaanaa yidhaahdaa ku celceliyaa.
Warin adeer waa dhowahay Kowdii.
Haye.
Sugnaadeer aad kusoo dhawaatid oo ku siinanaaye. Wuxuu yidhaahdaa mar kasta, wuxuu yidhaahdaa iftiinka buu yidhaahday dabka la ololiyo buu yidhi, adaana hoos u dhigi kara, adaana dadka kor ugu taagi kara si dadku usoo wada raacaan, dabka usoo fiirsadaan. Marka dabkaas la shiday yuuna hoos u demin.
Ayaana hoos u daba war Waqooyi Bari soo dhawow.
Midda kale Xasanow Xasanow meesha sii fadhi maxay ahayd? Taasina ku daraba.
Taas waa tan na dishaye, waa taad magta noogu sheegateene.
Haa.
Waa hadallada dadka lagu raaligelinayay.
Askadaa qofkaas uu iska xanuunsan yahay, wallahi miskiin wey, waalan yahay.
Inankiisii oo ku qortay waqooyi bari.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari soo dhawow inaade.
Warhey waan dhowahay kowdii. Wax warana waxaan hayaa ninkii Siciidanayoo yidhi waxaan aadayaa Baran.
Waa garan.
Kabacdi caaqilkii dayuuradda lagu qarxin jiray ma xasuusataa?
Haa.
Faamilkiisii baa xanaaqay oo yidhi ninkan iman maayo meesha.
Waa maqla.
Faamilkii dabkaa la saara.
Haye.
Islaantii uu ka dhintay Siciid Xanaana cunaha qabtay oo gaari baa lagu riday.
Waa maqla.
Qoorsagaaru ku hayay, qoorsagaar baraha bulshada taallaa.
Qoorsagaaru ku hayay inantii uu dhalay odayguna.
Dhagaysta idinku, anagu ma maqaline, noo waran. Miyaad maqashay? Ku dhawaaqo, anigu ma maqaline.
Inantii uu
Noo wad sheekada.
Haye, isu anaa ku waday waraa. Inantii odaygu uu dhalayna hadday mar dhoweed bay dhiib cabto, way dhimatay.
War miyaa waalanta?
Inantiisii uu dhalay ee odayga caqilka uu dhalay.
Miyay dhimata?
Haye. Haye.
Iyaduna mar dhoweed bay nafta isdhaafisa, wallaahi wallaahi, mar dhoweed bay isdhaafisa nafta. Facebook bay taallaaba.
Haye.
Way dhimatay, nafta isdhaafisa.
Ilaahay ha u naxariisto. Caawa goor Warsangeliyaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa sax.
Haye.
Dee xaaladahaasaa taagan, xaaladahaasaa taagan meeshu waa dee waxay tiri gabadhaasi intaysan dhimanna qoraal dheer ba soo qorta.
Haye. Haye. Maxaa meesha dadka loogu leeyahay marka meesha?
Haye.
Waxay tiri intaanu dana iskugu iman lahayn Baran bay tiri, anigoo aakhiro joogoo geeri sharaf la dhintabaa ii dhaantaa.
Ma geeri sharaf la dhimatay qof naftiisa dilay?
Maadaama ragga iyaga uusan gelina.
Ama garaadkayga guud qof kale u sheegan kara waa khalad.
Su-aal ku weydiiyo, su-aal ku weydiiyo, fiiri. Mareexaan oo ugaaskooda u yimaaday qof oo ugaasyaal kala badan way leeyihiin, waa jufayaal waaweyn badan, hal qof kama daba qaato. Majeertayaasha waxa u qaata saddex qof, saddexda qof waxay ku kala hadleen hadallo kala duwan oo jawaab ahayn oo caadi ah. Waxaa jooga reerka kale meesha wadanka lahaa Xamar, Xamarland, kulli waxay ku hadlayeen afkooda gooni ah, may cidna jawaabin. Waay groupkan oo hadeertan jooga u daba dhigteen Garaad Jaamac Garaad Cali? Waa loo jeedaa elene, waay waa u daba joogtaan? Waa in la isweydiiyo, waa inay sugday Fiiri, dadku waa inay isku laabtaan.
waxaan hadda ka hadlaya.
No, this is ceeb, this is too much history weeyaan.
Waa ka baxeen.
Waxa way gelaysaa YouTube baa la gelinaya. Walaala, sug sug, muudgal. Waxaan waa ceeb, ma fahamtay? YouTube baa la duubanaya, waa la gelinaya, tomorrow la fiirinaya, yesterday baa la fiirinaya qofkan wuxuu ahaan jiray.
Ayagiibaa qiimahooda iska ridaya. Afartan nin oo Garaad Jaamac Garaad Cali keliya daba socda, every single mar ay sameeyaan xaflad ay iska dhigeen inay hadlayaan, haddana isaga ku tabraacayaan in nimankay wataan saddexda nin oo jooga Xamar oo tuugada 20-ka sano joogay, just Dhulbaanta isku diraan meesha u fadhiyaan. So ayagana qiimahooda uu sii yaraanay sii siinayaa, Garaad Jaamacna kor usii qaaday. Maantana u sheegay si bareer oo cad, wuxuu ku yidhi: "Cadowgiina koowaad wuxuu ka dhex bilamanayaa dadka wax isku tihiin, iska ilaaliya." Right now Xalane markuu imaanayay uu dacwadihii adduunka sii gudbiyey, lacalada wuxuu ku dhacan buu yidhahdo waxaa ka mas-uula ninkaa meesha fadhiya. Fiiri meeshaan safe maaha, meesha ma fahamtay? Dadkii u dhowaa inay isaga respect u siiyaan oo qalinka Ilaahay ugu talagalay siiyey, oo ah in guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed Soomaali dhan u aqoonsan yihiin, in looga daba haro. This is too much. Familiyada dadka cuqaashoodu mise waxaan waa inay hoos isku noqdaan, ay cishtaan garaadadooda ku dhahaan: "Waxaan xishooda waa isyaraysiiseen, wallahi alcadiim waa isyaseen." Markaasaa Way isyaseen Literally.
Waa isyaseen may. Eg, waa xaqiiqiyan.
Marka ani qof dabagalo aan ka daba hadlo mar iyo laba iyo saddex de, marka anaa isyasay, am nothing. Hadda Garaad Ismaaciil, I'm sorry, hadalkiis waa dhegeystay, isle wuxuu ahaa copy from Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka wada raacnay gaari ninka hore adoo shaqeynay. Markii dambe asaa isku naxo, khalkhal dib isku noqday, wuxuu garan waaya hadhowtuu dhahaye waan islaameynaya. Garaadkana wuu fiican yahay, Garaad Jaamac Ismaaciil, dadku mideeyey, wixii sameeyey fiicneed dhan. Qofku inuu markaleet wixii fiicneed heybadii iska burburiy ma fiicno. Adiga waxaa tahay hidooniya dhaqan just oo local ah oo only Dhulbahanta ah iyo hidiyo dhaqan weyn oo like weyn oo Soomaaliya oo dhan ah. Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Ha ku tartamina, hara wallahi hara, khalaas, way dhammaatay. Waxaan is too much, ma gaari kartaan. Challenge kastaa samaysiin ma gaari kartaan. Waxaan is too much, ma fahamtay? Waa boring. Waxaan markasta every day marka macalema saar mise meel ka dhaceyso ama qalno uun, oh, garaadkii baa hadlaha, noo daba raacayna ya. No, wayna la arki waay before. Hadeertan dhaqanyaasha Soomaaliya markay dhici jireen labada maamul fadhideen, way u iman waayeen nimankan dhaqanka. Markuu dhacaya Puntland ka dhici jira, meel kasta caan loo shubayay, waay berigaas u iman waayeen? Waay markuu Gaarjaan Garaad Cali yimaadeen loo soo wada yaacay? Waxaan waa ceeb. Waxaan, I don't know, aniga cuqaaliyaasha, I think, miyaa ku xiga garaadada? Cuqaaliyaashan dib isku noqdaan, saltanadahooda ha saxaan, hadallada markay soo qorayaanna buuga kusoo qortaan. Maalinta loo baahan yahay ha aadaan, maalinta loo baahan inay local yihiin local ahaadaan, because qalinka ugu dambeeyo, fiir, saxiixa ugu dambeeyo Soomaaliya haddii maanta kala tagto, Garaad Jaamaca qalinkiisa ahaa isku keeni kara. Garaad Jaamacana ka noqon kara, dhahay kara: "No, ana deegaanka kaliya haysanaya, Soomaaliya xigma gelin." Asaga wasa awoodaa.
Of course.
So naga dhaaf waxaan waa useless waxaan.
Wallahi waa sax weeye. Warsane, ku soco hadda.
Horta Horta waa runteeda inanta yar iyo ku dhawaaqow inaad dee wax badan oonu ka xishoonaynaa jiro afka aanan ku ballaarin karayn runtii. Reerkan Dhulbahante haddii isinkoodu hadlo, isimadaba iska daaba, kuwan siyaasiyiinta daba yaacaya ina Garaad Cali maxay u caydhsanayaan daba dhigay?
Ka balad.
Bidhaan baan hadda arkay riisanku ina Garaad Cali maalintii horena uga hadlay, maxay tahay meeshii la odhan jiray Laylkasaha, waa kii ka hadlay, waa kii ay daba dhigteen qayb ka midii. Maantana kii kale wasiirka Soomaaliya inoo ahaa baynu arkaynaa. Marka in adeer maxaa ina Garaad Cali ka soo uray oo xitaa isimada ay ugu hadlayn waayeen, xitaa haddayba ma garanaysaa ay wax kala hayaan oo dee wixii maxeenii xumaaya daciifka ahaa meesha ku jiro, xitaa ma isimada ay u daayaan, waa ay ugu hadlayn laayihiin, ay usoo boodayaan iyagu.
Ismada miyay ku aadaan, Warsanay? Kuma aadaan dee.
Dee marka
Haddii la
Aniga gabadha tan waa mid jira.
Gabadhani waa shaydaamad weeye ta yar. Tan adiga firdhiyaa ku xidhaya adiga, ma garata?
Waa inaa isbahaysanaa ilaa wasiirada iyada isku soo baxnaa.
Marka waa isku waa isku soo bax waa isku soo bax dadweyne miya?
Isu soo bax.
Oo garaadka iska celi.